Waa qisadii 27aad ee ka mid noqonaysa qisaskii taxanaha ee noo socday. Waxa ay ku saabsan tahay sida wanaagga yar iyo macruufka yar oo aad samaysaa uu kaaga badbaadinayo markaad godka ama meelaha khatarta ama wixii masiibo ah kugu soo socota, say sabab kaaga kugu noqonayso in Ilaahay kugu badbaadiyo. Sidaa daraaddeed, markaad qisadan dhegaysatid, waxa aad ugu dadaashaa waxa Ilaahay ku siiyey inaad wax ka bixiso, wanaagga iyo macruufkana samayso, dadka muslimiintana gaadhsi, waayo iyada lafteeda ayaa Ilaahay wanaag kaaga dhigi karaa, oo laga yaabaa in Ilaahay sababta aad gaadhsiinaysid qisooyinkan dadka kale muslimiinta ah in Ilaahay adigana kaaga badbaadiyo khatar kugu soo socota ama dhib aad ku jirto kaaga saaro. Waxaa dhacday in nin Sacuudi uu ka safro magaalada Daa'if oo u safro markaa caasimadda Sacuudiga, Riyaad. Gaadhi buu marka wataa, waddadaasina waddo dheer, waddadaasuu maray. Marka uu Riyaad u jiro 400 oo kilomitir ayaa gaadhigii ka xumaaday. Meel wuxuu istaagay marka batroolka laga qaato la istaago meelaha yaryar. Waxaa loo sheegay marka in aan gaadhigiisu lagu samayn karin meeshan, in magaalo weyn loo qaado mooyaane. Talaa ku caddaatay marka. Riyaadna 400 oo kilomitir bay u jirtaa, meeshuna waa meel cidlo ah oo aada u kulul weliba. Meesha uu taagan yahay marka dadka inta badan way iska dhaafayaan. Waxaa laga yaabaa in in badan oo ka mid xataa salaamu calaykum aanay oran, way arkaan inay wax ka sii yihiin. Markii dambe nin baa soo dhinac istaagay, wuxuu ku yiri, nin maxaa kugu dhacay? Gaarigaagu meesha u taagan yahay. Wuxuu yidhi, gaarigaa iga xumaaday, ma eegi karaa? Makaanig baa waxbaan ka aqaanaa baabuurta, nin kaloo Sacuudiya. Haa buu yidhi, wuu eegay, waxaa isagana u caddaatay gaariga inaan lagu samayn karin meesha iyada. Wuxuu yidhi, fikrad baan marka kuu hayaa, adiga iyo xaaska iyo carruurtu gaarigayga qaata, Riyaad taga. Markaad Riyaad tagtaan kabacdi gawaarida kale qaada ee waaweyn ii soo dira, saasaan ana markaa Riyaad kuugu imanaya, gaariga kaaga qaadan doonaa. Ninkii marka wuxuu yidhi, aad buu ula yaabay, ismaba yaqaaniin, warniyo seebaad dee gaarigayga igu aaminaysaa, adigu maxaad intaa xaggee intaa tegaysaa, ilaa meeshani meel la seexdo hudheello waaweyna male. Wuxuu yidhi, dhib male, harkaasaan sii harsanayaa, makhaayadana kafee iyo shaah wixii aan u baahnaan ka cabayaa oo ku sugayaa, tawakal cala Allah. Ninkii sidii buu yeelay, gaarigii ninka kaluu soo kaxaystay, Riyaad buu yimi. Riyaad buu marka markuu tegey ayuu ninkii u soo diray baabuurta dadka jiida ama gawaari dadka jiida. Marka habeennimadii dambe ayuu ninkii Riyaad tegey oo loo soo diray gaariga, oo gaarigiisii marka uu ninkii kala wareegay. Telefoonnadaa la kala qortay, sidii baa lagu kala tegey. Maalin maalmaha ka mid aba marka ninkii macruufka ama ixsaanka loo sameeyey, isagoo rag kale oo Sacuudiyana la jooga, buu wuxuu ka sheekeeyey nin arrintii ku dhacday iyo sidii nin aanu oqoon oo aanu garanayn, laakiin nin dadka ahlu khayrka oo ixsaan badan oo wanaag, ninkii buu ammaanay siduu ixsaanka ugu sameeyey oo maalinta u badbaadiyey isaga iyo carruurtiisii iyo xaaskiisii. Markaasuu wuxuu yidhi, beryahan lamaanba hadale, telefoonkiibuu la soo baxay, wuxuu damcay inuu la hadlo. Markuu telefoonkii garaacay, kii xaaskiisii baa ka qabatay. Hebel mee? Waxay tiri, hebel waa xidhan yahay, jeelku ku jiraa. Oo goormaa la xidhay? Dhowaan baa la xidhay. Maxaa lagu xidhay? Nin ganacsi iyo arrimo iyo howlo ku jiru ahaaye, lacag baa ku go'day. Dabadeed jeelkee buu ku jiraa? Xabsiga magaciisii bay u sheegtay. Ninkii wuu tegey, ninkii xabsiga haystay buu la kulmay. Wuxuu yidhi, warniyahow, 100,000 oo riyaal buu u dhiibay, 25,000 oo doolar. Ninka noocaasa 100,000 oo doolar sii, xabsiga ha kaga soo baxo, deynka iskaga bixiya, hana ii sheeginina. Wuu ka soo tegey, kiibay u yeedheen, waxay yidhaahdeen, nin baa noo yimi, ma garanayno xataa magaciisa iyo wuxuu ahaa, lacagtaanu ku siiyey, deynka iskaga bixi buu ku yiri oo jeelka soo baxa. Wuxuu yidhi, 100,000 kun aniga jeel igama soo saari karo, aniga 3 milyan oo riyaal baa laygu leeyahay, taqriiban waa 1 milyan oo doolar wax ka dhiman yihiin. Laakiin waxaan samaynayaa nimankan saaxiibadayda ee jeelka ku jira ee mid 10,000 iyo 15,000 iyo 5,000 iyo 7,000 iyo 20,000 iyo wixii lagu leeyahay u qaybiya oo kaga saara iyaga. Marka ilaa toddoba kale oo maxbuusiinta oo jeelka ku jiro isagoo kale ah buu lacagtii ku saaray. Kii marka xabsiga mas'uulka ka waa yaaban yahay, labada nin midna waa imanayaa, macnaha wanaagoodu la yaaban yahay, ixsaankay samaynayaan. Wuu imanayaa, 100,000 buu dhiibaya, ha ii sheeginina buu leeyahay. Midna lacagtii loo keenay oo la siiyey oo rabo inuu deynka iskaga baxo ama iskaga khafiifiyo, rag kaluu ku saaray. Maalintii dambe ayaa kii Xaaskii wacay oo yiri, bal eeg ninkii, hubi in la soo daayey. Xaaskii waxay tiri, maya, lama soo dayna, weli ninkii waa xidhan yahay. Xabsigiibuu ku noqday, ninkiibuu la kulmay mas-uulka. Wuxuu yidhi, warniyo dee lacagtii waa aniga kugu keenaye, see waxyeen, maxaa ninkii loo sii dayn waayey? Wuxuu yidhi, niyo anigu labadiinaba waa idinla yaabanahay, midka aan la sii yaabadnahayna ma garanayo, waayo waad imanaysaa, lacag baad noo dhiibtay, magacaaga ma sheegaysid. Isaguna lacagtii aad noo dhiibtay maxaabiis kaluu ku sii daayey, isaga lacag badan baa lagu leeyay. Marka waraaqi iyo wixii lagu soo xiray itus buu yidhi. Lacagtii baa la tusay, waa 3 milyan oo dollar, 3 milyan oo riyaal. Marka ninkani nin isaguna wejile buu ahaa oo dadka umarada iyo nimanka mas-uuliyiinta iyo dadka lacagta iyo dadka ahlu khayrka garanaya buu ahaa. Magaaladii buu dhex galay, dadkii buu la hadlay, 3dii milyan buu keenay. Sidii baa marka ninkii jeelka uga soo baxay oo lagu soo saaray, xorriyadiisana uu helay, ugana badbaaday inuu jeel dheer oo uu cimrigiisa in badan ku dhammaysto uga badbaado. Sidaa daraaddeed ninka walaalkeena ee 3da milyan lagu soo badbaadiyey waxa badbaadiyey kulaylkii iyo qoraxdii uu ninkaa iyo xaaskiisa maalintii ka badbaadiyey oo uu gaadhigiisa siiyey. Saacadihii yarayd oo uu meesha cidlada ah ku sugayey waxa ay badbaadisay inuu maalmo aad u badan iyo sannado aad u badan oo dheer uu jeelka ku jiro. Lacagtaasina waa lacag aad u badan Sacuudiga, 3 milyan oo dollar. Sidaa daraaddeed inta aad nooshahay oo bedka qabto, caafimaadka qabtid, oo Ilaahay waxa uu ku siiyey wax ka bixi, macruufka iyo ixsaanka badi, adigana insha Allah maalida uga baahi badan tahay oo adduunka iyo aakhira ah baad heli doontaa. Waxaana arrintaasi ka turjumaysaa xadiiskeenu shalay sheegnay inaynu mar dambe xusno oo ah sanaa'icu lmacruuf taqii masaari usuu, rasuulka ka sugan oo xasan ah, uu rasuulku yidhi wanaagga la sameeyo oo aad samaynaysaa waxa ay kaa badbaadinaysaa wixii kugu dhacaya oo khataro ah, god aadan ogeyn oo aad ku dhici lahayd baa laga yaaba inay kaa badbaadiso, ama masiibo kugu soo socota ay kaa kor qaado. Wallahu aclam.